Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimo aan idiin soo gudbin doonno waxaa ugu dooroon.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta Muqdisho ka furay shir looga hadlayo arrimaha barakacayaasha iyo qaxootiga dalka dib ugu soo laabanaya.
Wasaaradda gaashaandhigga oo sheegtay in magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ka furtay xafiis ay ku shaqayso maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Dhalinyaro isxilqaantay oo maanta biyo dhaamin u sameeyey barakacayaal ku nool magaalada Beledweyne kadib markii uu guray webiga marab hadalkaas.
Gaadiid badan oo sida shixnad ganacsi oo weli ku xayiran duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba oo kasoo horjeestay heshiiska saddex geesoodka ah ee Berbera.
Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay in ay samayso sanduuq lagu taakuleeyo carruurta ku agoontoobay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho.
Wararka dhanka dibadda idinkaga haynana waxaa ka mid ah
Shiinaha oo kordhinaya miisaaniyadda gaashaandhiggiisa.
iyo ra-iisul wasaarihii hore oo Talyaaniga uu kusoo rogaal celiyey siyaasadda dalkaas.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu Muqdisho ka furay shir looga hadlayay arrimaha barakacayaasha iyo qaxootiga dalka dib ugu soo laabanaya. Axmed Xuseen Cadow ayaa ka warramaya.
Shirkan oo soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayay arrimaha barakacyaasha iyo qaxootiga dalka dib ugu soo laabanaya iyo sidii loogu sameyn lahaa horumarin ku aadan dib u dejin iyo in dadka barakacyaasha ee ku nool gudaha Soomaaliya loo sameeyo nolol dhaanta tan hadda ay ku nool yihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo shirka furay ayaa waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay sidii dadka barakacayaasha iyo qaxootiga waddanka kusoo laabanaya loogu sameyn lahaa dib u dejin loona wanaajin lahaa nolosha ay ku nool yihiin. Waxa uu sheegay in barakacayaashu ay aada u nugul yihiin, islamarkaana bishan oo ah Maarso iyo bilaha kale ee kusoo aadan ay la kulmayaan dhibaatooyinka ugu badan, islamarkaana ay wajahayaan cawaaqib aan caadi ahayn. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in cid kasta oo ka qayb qaadan karto ay ka qayb qaadato sidii dadkaas noloshooda wax looga bedeli lahaa.
Arrimahan aada u danaynayna waxay tahay kow, in dadkaas iyaga xerooyinka inay ku noolaadaan oo xaaladaas ay ku nool yihiin, markii roob yimaadana dhib ah, markii qorax jirtana dhib ah, in horta xaaladaas xal looga helaan rabnaa. Waxaan rabnaa in bulshadaas waxay la mid tahay bulshada kale, xuquuqda qof walbuu leeyahay ayay leeyihiin. Kow, sidee lagu heli karaa inay bulshadii soo dhex galaan oo ay magaaladii guryo ka kiraystaan oo ay magaaladii degaan oo xerooyinkaas laga maarmo? Labo, dadkii u baahan inay goobihii ka yimaadeen ku noqdaan, dib u celin sidee loogu sameynaya, loo hubinaya meelaha ay tegayaan inay yihiin. Sababaha aan hoggaankan u qaadanay, dowlad goboleedyada ugu casuulnay waxay tahay goobaha ay ka imaadeen ayaa dowlad goboleedyada qaarkood ka mid ah, goobaha laga yaabo inay ku noqdaan oo dib u celin loogu sameeyo ayaa ka mid ah. Marka haddii aanan fahamkaas guud la wada qaadan, la wada isla fahmin.
Shirkan ayaa waxaa la filayaa in lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho iyada oo ay ka qayb qaadanayaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Axmed Cadow. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyana waxa ay sheegtay in magaalada Gaalkacyo ay ka furtay xafiis uu ku shaqeynayo maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sida ay faahfaahinta warkan ugu eegeyso Farxiye Maxamed Xuseen Muraad.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Sokor Jaamac oo qabtay shir jaraa'id oo uu uga hadlayay laan ka mid ah maxkamadda ciidanka qalabka sida oo lagu furay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen furitaanka laantaasi si ay u qaado kiisaska ciidanimada la xiriira. Waxaana uu sheegay in maxkamadda lagu ballaarin doono gobolada dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaalkacyo way tagtay, way nala socotay, xarunteedii waa diyaarsatay, howlgalkeedii way bilowday. Waxaana ku xusuusinayaa sharciga qofku haddii uu wax ku dilo qori ama dhaqan ciidan, qofkaasi waxaa ku waajib ah in maxkamad ciidan uu galo. Way ka gudbaysaa madani. Qofku haddii uu ama koox hadday inta soo duusho ay wax dilaan, waxay la dhigan yihiin ciidan hubaysan oo Wax dilay waxaana ku waajiba jawaabtoodu inay ka helaan maxkamadda militariga. Wayna joogtaa, waana ka howlgashay. Kuma odhan karo weli kiis bay qaaday, laakiin diyaargarowdii waana jiraa, waana ka howlgashay, waana og yihiin dagaalka in maxkamaddu ay ka howlgelayso.
Agaasimuhu waxa uu sheegay in maxkamadda laanta looga furay magaaladaasi ay uga gol leeyihiin nabadeynta magaalada Gaalkacyo, isaga oona ka mid ah guddiga nabadeynta loo xilsaaray ee magaaladaasi.
Mahadsanid Farxiya. Dhalinyaro isxilqaantay ayaa maanta waxa ay biyodhaamin ka sameeyeen ama ay u sameeyeen biyodhaamin dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo haraad badan la ildaraa. Maryan Cali Nuur ayaa ka warramaysa.
Dhalinyaro isxilqaantay ayaa maanta biyo dhaamin dadka barakacayaasha ku nool magaalada Beledweyne u sameeyay, iyo qaar ka mid ah barakacayaasha oo ka faa'iidaystay biyo dhaaminta ayaa warbaahinta la hadlay, ayagoo sheegay inay aada ugu diirsadeen biyaha ay u dhaamiyeen dhalinyarada isxilqaantay, iyadoo xilli lagu guda jiro bisha Maars ee ugu kulul bilaha.
Anigoo ku hadlaaya afka muslimka, biyaha maanta noola keenay aad aad aan ugu faraxsannahay. Taasaan ka codsanaynaa dhallinyarada isxilqaantay oo jeebkooda naga maamushi, Ilaahay miisaankooda aakhira oo ugu kabo.
Hayni ma jiro. Dad isku tabaraysanana, dad meeshaan kaama ku noolaana, ninkii heli karo 10 laas shubanaa, as cuntada ku karsanaa, biyaha dhanaanka lagu kaalmaysanaa. Maanta si farxad ahoo weynaa u fiican, niman wanaagsan oo dhalinyaro oo bulsho e waayo oo waxbarashada aad ugu dheeraysa.
Waa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo maanta dhalinyaro isxilqaamayaala ay biyodhaamin u sameeyeen kadib markii uu guray webiga Shabeelle ee mara qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wuxuuna u dambeeyey warbixintii waryaheena Maryan Cali Nuur. Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba oo horay mar u soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya xilligii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ayaa ka soo horjeestay heshiiska maamulka Somaliland uu la galay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya oo saami laga siiyey maalgashiga dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Buuba ayaa waxa uu sheegay in maamulka Somaliland ay qalad ku tahay 30% keliya in Somaliland ay qaadato, halka 70% lagu wareejiyey dowladda Imaaraadka iyo Itoobiya. Buuba waxa uu kale oo intaas ku daray in Somaliland ay ahayd inay qaadato ugu yaraan 51%, taasi oo suuragelin karta in marka laga kulmayo go'aankaasi ay yeelato. Buuba waxa uu kaloo intaasi ku sii daray hadalkiisa in go'aanka saamigaasi lagu siiyey Itoobiya iyo Imaaraadka ay tahay mid dhaawici karta dadaalka Somaliland ay ugu jirto inay hesho madax bannaani ay ka qaadato Soomaaliya inteeda kale.
Ra'yi baanu ka lahayn hadilmiyey heshiiskaas PDO lala galay. Waxaanu u arkaynay hadilmiye muxuu ahaa saamiga hadilmiye Somaliland la siiyey inaanu ahayn saami hadilmiye saxa uu ka yaraa. Waxay hadilmiye Berberi waa sidan horeba u sheegay, qiimo weyn bay ku fadhidaa. Sideedabana hadilmiye arrimaha noocaas oo kale ay ku xidhan tahay hadilmiye siyaadadda madax bannaanida iyo hadilmiye dhaqaalaha waddanku ay aad iyo aad ugu xidhan yihiin. Wixii ku lug leh saamiyaasha ku kala qaybsanayo Somaliland inay 51 ka yaraysato maaha, waayo kolka fadhiisa boardka uu fadhiisanayo laga wada hadlaya arrimahaas. De hadilmiye muxuu hadday cid kale ay leedahay akhlabiyaddii ay leedahay ama majority-ga ay cid kale leedahay, de waxay doonaan bay ka yeeli karaan. Iminkadan hadilmiye muxuu ahaa arrintan waxaa laynoo sheegay in Ethiopia 19 qaadanayso, kii muxuu ahaa DP World ay 51 qaadanayso, inta soo hadhayna hadilmiye muxuu Somaliland qaada. Ma aha hadilmiye heshiiskani mid iminka aynu maqalay, horeynu u maqalay.
Heshiiska Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale hay'adda DP World ayaa waxaa sidoo kale ka soo horjeestay dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo war qoraala soo saaray ayaa sheegay in gebi ahaanba ay xadgudub ku tahay madax bannaanida Soomaaliya go'aanka Somaliland ay ku dooneyso inay heshiis kula saxiixato hay'adda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka iyo dowladda Itoobiya oo saami ku yeelanaysa maalgashiga dekedda magaalada Berbera.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay samayso sanduuq lagu taakuleynayo carruurta ku agoontooba qaraxyada ka dhaca dalka. Saleebaan Xaaji Axmed ayaa ka warramaya.
Cabdulaahi Shirwac oo soo ahaa guddoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee hooshooda soo gabagabeeyey Ayaa waxa uu madaxda dowladda u jeediyey in la sameeyo hay-ado si toosa uga shaqeeya adeegyadaasi ee gurmadka ahi. Waxa uu tilmaamay inay jiraan carruur badan oo ku agoontoobay qarxadii Muqdisho ka dhacay iyo guud ahaanba dalka, iyo weliba carruur badan oo sidoo kale saameyn ay ku yeelatay abaarihii dalka ku dhuftay. Waxa uu tilmaamay in sidaas darteed ay u baahan yihiin in madaxda dowladdu mar haddii la joojiyey howlihii gurmadka qaran in iminka ay sameeyaan sanduuq taakuleen ah oo loogu talagalo dadkaasi saameyntaasi wajahaya, oo uu sheegay inay ka mid yihiin carruurtaasi qarxadii dhacay ku agoontoobay.
Waxyaabaha aan meesha ka baranay oo aan hadda ku talinayno waxaa ka mid a hawshan ma qaban karaan keligood dad waqti kooban shaqaynaya. Waxaanu u baahannahay dowlad, weliba dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada, gobolka Banaadir, dhammaanteen inaanu go'aansanno inaynu samayno hay-ado hawshan waxa ay u baahan yihiinna inay qabtaan. Taa waxaan usoo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka inay arrintaasi hormuud ka noqdaan, dowladdana maaragtay ay isku qarasho gasho. Hawshani waxa weeyaan waa hawl adeeg joogto ah oo loo baahan yahay mar walbaba in laga shaqeeyo. Arrinta labaad oo aan soo jeedinaynaa waxa waaye, carruurtaas marka aad dhex gasho oo aad la sheekaysato waxaad arkaydaa dad badan oo waalidkoodii inay dhinteen. Marka waa in la sameeyo sanduuq deg deg ah oo carruurta qaraxyada ku agoontoobay, abaaraha ku agoontoobay, dagaalada kale dhacaya, abaaraha iyo dhibaatooyinka xaaladaha kale degdega ku naafoobay, waa in sanduuq degdega loo sameeyo oo lagu xanaaneeyo.
Muddo 4 bil iyo dhowr cisho ayaa guddiga gurmadka qaran waxa uu door ka soo qaatay sidii ay kaalmo u heli lahaayeen dadkii uu saameeyey qaraxii Zoobe, oo dad ka badan 3000 ay kaalmo toosa ka heleen guddigaasi. Waxaana iminka la sheegay mar haddii howlahaasi lasoo gabagabeeyey in loo baahan yahay dhinaca kale in dowladdu ay sameyso hay-ada si toosa uga shaqeeya arrimahaasi oo inta badan u gurmada dadkaasi oo ay ugu badan yihiin carruurta ku agoontooba qaraxyada dhacay.
Warka duurnimo dhegeystayaal halkaad kala socotaan waa idaacadda Dalsan stuudiyeeda Muqdisho. Iminkana dhinaca dibadda. Silvio Berlusconi, ra-iisul wasaarihii hore ee Talyaaniga, ayaa la filayaa inuu kusoo rogaal celiyo siyaasadda Talyaaniga, sida ay muujinaysa natiijooyinka hordhaca ee kasoo baxaya doorashooyinka guud ee dalka Talyaaniga. Waxaa suuragal ah in ay guushu raacdo isbahaysiga midig ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Silvio Berlusconi. Waxaa laga yaabaa inay helaan 268 kursi, taas oo ka yar 316da kursi ee loo baahan yahay inuu helo xisbiga aqlabiyadda buuxda ee kusoo baxaya. Hase yeeshee, sida la ogyahay, dowladda ayaa waxaa la filayaa inay qaadanayso ama dowladda lasoo dhisayo ayaa la filayaa inay qaadato muddo toddobaadyo ah, maadaama aysan jirin cid helaysa aqlabiyad qeexan. Haddii dowladda lasoo dhisayo doorasho kale ayaa la filayaa in mar kale dib loogu laabto doorashooyinka la qabtay.
Ugu dambeyntiina, Shiinuhu waxa uu kordhinayaa miisaaniyadda gaashaandhiggiisa. Golaha dhaqanka ee dalka Shiinaha, ama si kale haddii loo yidhaahdo baarlamaanka dalkaas, ayuu kalfadhigii sanadlaha ahaa uga furmay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha xilli ka hor jadwalkii lagu ballansanaa. Ra-iisul wasaaraha dalkaas ayaa ku dhawaaqay kobac dhaqaale oo gaaraya 6.5%, waxaana uu intaa ku daray in miisaaniyadda loogu talagalay gaashaandhigga la kordhin doono wax ka badan 8%. Golahan ayaa lagu wadaa in uu meesha ka saaro sharciga hadda xadidaya inta kale ee uu madaxweynuhu xilka hayn karo, waxaana arrintani ay ka dhigan tahay madaxweynaha dalkaasi Jinping inuu dalkaasi ka talin doono muddo aada u dheer oo aan la ogeyn marka uu xilkaas ka degayo.
Warkii duhurnimo dhegeystayaal aad Dalsan kala socoteen ayaa intaasi inoogu dhammaaday.